Abaallaabe ku farxay jabka Xasan Toob ama Durdur Media. Runtii arrintan waxaan usoo fadhiistay laba mid waaye. Dad badan ayaa soo wacay oo daawadayaasha ah. Waxaa jira ninka la yiraahdo Ismaaciil Xaaji oo runtii aa ogtihiin oo aan aniga soo saaray oo ah ardaydeyda. Waxa uu sameeyey wax insaaniyadda ama bani aadanimada ka baxsan. Waxa uu sameeyey wax ummad ay ka argagaxdo. Waxa uu ku farxay markii Durdur Media hawada ka baxda la yiri, aad ayuu u farxay, weliba si xun ayuu iisoo karbaashay. Brother, muuqaal ayaa soo duubtay. Aniga inta badan ma ihi ninka miidiyaha, maxaa la dhahaa, dadka ka soo karbaasha, laakiin daawadayaasheeda ama taageerayaasheeda ayaa qasab igu dhahay arrintan waa inaad ka soo hadashaa. Brother, markii musiibada dhacday, kiiska siduu doona ha ku dhaco, inaad abaalaabo tahay waxyaabaha ii xaqiijina waxaa ka mid ah in aad ku farxday oo aad ku farxday farxadda aad cirka ay gashay farxaddaada. Saaxib, wax ku wanaagsan ma ahayn haddii adiga maanta noloshaadi dhibaato gaari lahayd ama wax kugu dhici lahaa ama channelka wax kaa gaari lahaa ama wax ku saameyn lahaa, aniga kumaanan farxi lahayn. Dulmiga ma fiicna, xaqdara ma fiicna, saaxib. Taageeryahayga dartiisaan usoo fadhiista. Aniga ma jecli inaan ka soo hadlo arrimahaas. Hal habeen iyo laba habeenaa jirnaa, waxaa haysanaa subscriber gaaraya 10,000 oo qof. 10,000 oo qof ayaa hadda maraynaa. Marka 10,000 anaga aan marayno, micnaheed maxay la micno tahay? Dad maalin iyo 2 maalin jira oo 10,000 maraya, a day ago 10K, impossible, bro. Ogsoonow magacayga inuu magac weyn yahay. Waxaa dhahdaa waa kaa magac weynahay, dadka u sheegta dhinac dhig. Anaa ku soo saaray, brother, anaa wax kaa dhigay. Waxaa dhahdaa iskuma kalsoonid. 10-kan kun yaa keenay haddana daawatay? 10-kan kun oo qof yaa daawaday? Markaa adigu ku farxaysid Durdur Media, aad ku farxaysid Durdur Media, aad farxaysid, aad dhahday brother, dadka dhan way kaa kala tageen. War qof kasta wuu baxooyaa, qof kasta wuu baxay, waa la ogyahay. Qof kasto shaksiyaddiisa uu baxooyaa, laakiin adiga Durdur waa lagaa buriyey. Weliba waxaa shaqada kaa ceeriyey guddoomiye Maxamed Muuse Amiin Gulfaan. Waxa aad mar walba Durdur ugu karan tahay, aad usoo karbaashaysid, aad dhulka ula gelaysid, aad rabtid inay Durdur burburto. Durdur ma burbureyso inta ani noolahay. Durdur never give up. Durdur ma burbureyso. Durdur channel laga xiray 87 milyan. Brother, meeqa milyan adi hadda haysataa? Meeqa milyan ayaa haysataa? Waxaa haysataa milyanaad gaaraya sideed iyo wax la mid ah. Goormee channelkan sameeyey? Haddaa sameeyey 7da bish oo Durdur idin kala hadlaya. Fiirsada taariikhda aan dhigo, subscribe-ka fiiriya, taariikhda dhacdo. Soomaaliyayna saacida, subscribe nagu saacida. Waad u jeedaan dadkii aan soo saarnay, dadkii anaga aan soo saarnay ayaana dhibaateynaya. Waxaa uu joogi jiray idaacadaha magaalada Muqdisho, saaxib Ismaaciilow, idaacadaha ka shaqey jirta. Yaa ku kasaya, bro? Micnaha ciil dartiisa oo maalmaha dhan aan la hurdaay aa celin waay kadib mashquul iyo badan. Bro, yaa ku yaqaan ade? Dadka ma ku kas jireen? No, cid kuma aqoonin. Aniga waa isku kalsoonahay. 10,000 subscribe yaa gaarsiiyey dadka? Soomaali weyn iyo taageerayaasheeda. Yaa fadhiyo? Aniga. Yaan caawinaya, yaan soo saaraya? Baanaha Balbalaar, sida Lugeel, Liiban Shorla. Okay, qadarta dhib ma laha, laakiin qof noloshiisa inay hoos u dhacdo, uu lacagta uu heli jiri waayo, uu mustaqbalkii iyo sharaftii uu lahaa waayo, waa ku farxdaa miya? Wax aan ku dhaho ma leh oo aan ahayn insaaniyadda ayaa kaa maqan. Nasabnimada kuma jirto. Qof guuldaradiisi laga shaqeeyey, ay dad ka shaqeeyeen, cidday doontaa ka shaqeyso, laga shaqeeyey, markuu guuldaradii lagu xaqiijiyey, waa qof dhintoo kale oo lagu farxayo. In lagu farxo, lasoo istaaga, la dhaho.
Xaaska anaa ku dara waree, intay xaas iigu dartaade adigaas madowaaye. Marka aniga arooska ahaaye, intee xaas iigu darta? Xalwada iyo buskudka iyo aa soo qabanays, xalwada iyo buskudka arooskay waa dheelays. Midda kalena ciyaal jaama ahayd, waxyaabaa ku kala kicso waxaas kama ciyaal jaama ahayd, waa dheelays. Ma fahanta? Cid kastoo YouTuber ah way ku ogaadeen, viewskaada hoos u dhacay, sharaftaada hoosay u dhacday. Inaan kuu gargaaro ma laga yaabo. Waxaa leedahay Xasan Toob saan waay, Xasan Toob haya cafiya, Xasan Toob kan waay, Xasan Toob inta waay. War adiga maxaa tahay? Maxaa isbidaysaa? Fiiri, aniga maxaan ahay? Way ogta waxaan ahay. Waxaan ahay nin hal abuure, soo saara dadka, soo caanbixiya dhalinyaro badan, ku soo caanbixiya adiga, soo caanbixiya yarka editinga ku haya ee Suba Ozi la dhaho, soo caanbixiyey Nidaamiya isagoo ciidana aqoonin idaacadda maanta jooga, soo caanbixiyey dad badan oo Balbalaarka ay ka mid tahay. Marka aniga qorsheyga waxa weeye in aan dad badan soo saaro, in aan dad badan soo caanbixiyo, in aan gabdho badan soo saaro, in aan mar waliba dadka horumar gaarsiiyo oo bahdilaada laga ilaaliyo, dadka la ciilciilay in aan u noqdo role model. 24 saac iyo 10,000 qof caadi ah ma samayn karo, qof magac leh oo maamuus leh oo miisaan laha samayn karo. Waxaa liiga casuumayaa Canada, waxaa liiga casuumayaa qeybo ka mid ah Africa, waxaa liiga casuumayaa qeybo ka mid ah Yurub. Waxaasoo dhan waxaan ku gaaray dadnimadeeda. Haddaad is leedahay Xasan Toob waa uu baaba'ay, ma baabi'in brother, ma baabi'in. Waa u jeedaa ninka soo laabtay ee aan niyad jabin ee dib boorka uga kiciyey muddo kooban. Weliba maalmihii aan aniga ka aamusnaa maku farxday bro? Marnaba inta aan Muqdisho aniga joogo ama aan noolahay, Muqdisho aan joogo, Muqdisho aan joogin ama aan ka tago, YouTube waan heesanayaa. Xasan Toob muxuu laacib ugu yahay YouTube-ka miya? Taas waa xaasinimo. Waay aa u faraxday? Ii sheeg hadday xaasinimo ka ahayn. Waay aad ugu farxday videoga aad soo dhigtay YouTube-kii ugu horreysay Soomaaliya dislike ugu badan la siiya ahayd? Sababta dislike lagu siiyo waxay ahayd dadkoo dhan baa ku nacay. Waxaa samaysay, waa fikirtay, videogii waa ka bixisay, videogii waa ka bixisay, channelkaa waa ka bixisay videoga. Sababta uga bixisay bro inaa ku ogeyn waa maleysaa. Ninkii waa isku dhex yaacay, wo waashaa dhahdaa. Yaa isku dhex yaacay? Ma ninkaanoo labisan, ma ninkaanoo dadka hor fadhiya, ma ninkaanoo qoslaya dadka u sheekeynaya? Waa ka xumaa inaan kuu jawaabo caawa, inaan kuu jawaabo waa ka xumaa, laakiin taageerahayga ayaa igu qasbay i dhahay markii uu channelka hawada ka baxay wuu kusoo qanjaruuftay qanjaruufo. Okay, markaa ka bixisay haddana video soo gelisay, raalli ahaw, saan waaye, inta waaye. Okay, taageerayaasha markaa aragtay, dadka daawadayaasheedii, taageerahaygii markaa aragtay inay dislike ku siiyaan, cadowaa tahay bro. Cadow waxaan caddeynayo, cadownimada waxaa caddeynayo in dadka ku daawanayo oo taageerahayga ah, dadka daawadayaasha taageerayaashii ah in ay ku dhaheen waryaa edab malid. Markaasaa ka bixisay raalahaw hababababab. Maxaa koo ku keentay? Waay a ugu keentay? Ii sheeg. Meeshan dhowr qofaa ka tagtay. Maxaa looga tagaa? No asbaab. Shirkadaha waaweyn ee dunida ka jira, special Muqdisho, maalin walba waa laga tagaa. Cid aan ka tegin male shirkadda. Marka laga tago beri qof kalaa la keenaa. So ani saasaan ahaa. Ma waxaa ka xumaatay ama aa ka carootay in aan qof soo wado oo aan meesha soo fadhiisiiyo, sidaa adiga caan u ahayd caan uga dhigo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaaraan ku maraa, ma ka niyad jabahay inaan dad soo caan bixiyo. Waxaana ballan qaadayaa inaan akademiyad ka dhigo Durdur Media. 2 bilood warqadu saxiixa, 2 bilood markuu soo caanbaxo waa la fasaxa. Marka cidda xaasidka ah ani adi waa la ogaana. Ilaa hadda yaa soo caanbixisay adig? Yaa garab soo siisay? Yaa magac u yeeshay? Ii sheeg. No one, no one. Okay, ani imisaan soo saaray, imisaa ku daawato, imisaa ku soo cayso? Tabeeb baa madaxa ku xirataa, CK iska dhigtaa. Noloshaadi waa qaribtay, cuqdadaa ku nooshahay. Waddada markaa fadhiisata, ani anoo gaari wataan waddada kugu soo maraa, anoo gaari qurux badan wato aa waddada kugu soo maraa. Ka xumaa haddana baabuurka bis.
Soo meel fadhiyo saas ah aan arkaa youtuberada Soomaalida ugu caansan, Jamaal Jeceelow, dhammaan youtuberska, Master Buskut, Cawil, tiim badan oo youtubero ah oo arrimaha ka hadlay, Alpha Media iyo youtubyo badan oo arrimahan aada uga hadlay, waxay caddeeyeen in aan adiga kalsooni qabin, in aan adiga mustaqbalkaada iyo sumcaddaada ay luntay. Laakiin channel in maxaa la dhahaa, markuu hawe ka baxo in la dhaho aa ku farxad, bro, dadka saas kaaga tageen, adiga hadda ku haysataa ka xumahay. Dumaashiyaa raaligelinaya saan waaye, raaligelin ma kaa rabto xaaskeygi, adi miigu darin. Laakiin buskudka iyo xalwada marka arooskeena u dhacay aanoo qaadays, waana dheelaysay weliba adoo saan dhahay niiki iyo waxba soo bandhigays. Qosolkaas ayaan kusoo gabagabeynaa taageerayaasheeda. Jawaabtii cajiibka ahayd intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaasi jawaab kaa badan, bro, magac ku sameey, maadaama aan kaa soo hadlay, magac ku sameey. Waa maskaxdana gasho. Waa maalintii saddexaad ee aan YouTube soo fadhiisto. Maskaxda gasho, dhowr milyana haysataa. Maskaxda gasho, 0 milyana haysataa. Maskaxda gasho, markaa kaa daba imaado ha dhihin ha gamban, dhammaan waa ka kor imaanayaan. Shaqada waa aniga, sharafta waa aniga, guusha waa annaga, waa annaga, sharafta waa annaga, wax walba waa annaga. Saaxib, intaa aan kaa soo hadlay ma mudnayn, laakiin taageerayaasheeda ay dhahay ka soo hadal, maadaama uu jisaar yahay. Waana intaas kaa badan, jawaab intaas kaa badan. Kameradii Liban Shorla, muuqaalkaana dislike saar haddii laxala xitaa aad maxaa la dhahaa uu ku xanuujiyo. Gmailka aad haysato, halka Gmail aad haysato, dislike ka soo saar. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay like iisoo saara, comment ka bixiya, siiya jawaab ku habboon. Idinkan waxaa idinku ahay guud ahaan caalamka oo dhan waad ii gurmateen, waa faraxsanaa, waa ii jeedaan. Sidaas iyo nabadgelyo.